الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga caawo saake wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Linfitaar. Suurat Linfitaar, suuradda ka horeyso iyo ayada munaasabada ka dhexayso waxa weeyaan iyo midda ka dambeysaba munaasabo daahiro ahoo iska muuqata weeyaan. Maxaa yeelay mid walba waxay ku tacalluqdaa qiyaamaha, qiyaamada unbay ka wada sheekeynayaan. Suurat Linfitaar waa maki, waa suurad maki ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino intuusan usoo hijroonin suuradihii soo degteen bay ka mid tahay. Suurat Linfitaar waxay ka kooban tahay 19 aaya, 19 aayad bay suuraddu ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ida asamaau infatarat. Idaa goortii assamaau samada infatarad, samadii ay dildillaacdo, samadda markay dildillaacdo. Idaada jawaabteeda way imaan doontaaye, calimad nafsun maa qadamat wa akharad weeyaan jawaabta. Samadda markay dildillaacdo oo isbeddelka caalamka uu ka dhaco, nafsad walba waxay ogaanaysaa waxay horumarsatay oo acmaal ah iyo waxay gadaalmarsatay oo acmaal ahoo aysan sameynin. Aayaadkan marka waxay ka hadlayaan caalamka takhriibkiisa unbay ka hadlayaan iyo adduunyada baaba-eedii. Samadda markii la fiiriyo waa sida siinqaafkiioo kale, arladani waa sida dhistiioo kale. Haddii qof uu rabo daar inuu kharibo, wuxuu ka bilaabaa sakfiga, siinqaafka inuu soo qaribo ayuu ka bilaabaa. Kolka marka hore samadiyaa la qaribaya, maadaama siinqaaf camal ay tahay. Samadii markii la qaribo takhriibkeedaa waxaa ka laasimayo xidigaha inay soo daataan baa ka laasimayso. Samadda markii la qaribo kadib iyo xidigihii, haddana waxaa la qaribayaa wax walbaoo arlada wejkeeda ku dul sugan oo bada ah iyo wixii la mid ah. Kadibna arlada naftarkeedaa haddana la qaribaya. Saasaa horta caalamka loo qaribaya, tartiibtaasaa caalamka loo qaribaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: idaa goortii assamaau samada infadarad inshaqad ay dildillaacdo, wa idaa goortii alkabaakibu xidigihiina intafarad ay daataan. Ile samadii haddii ay dildillaacdo oo la qaribo, xidiguhu ayagana way soo daadanayaan. Wa idaa goortii alkawaakibu xidiguhu intaharad ay daataan, inqadad ay go'go'do kawaakibtii oo watasaaqadad ay soo dhacdhacdo kawaakibtii. Wa idaa goortii albixaaru badihi fujirad lisku furo badihi, oo badaha iminka adduunka hadda maanta waa kala xirxiran yihiin, laakiin maalintaa waa laisku furaya. Badaha dhan waxay naqanayaan hal bad bay naqanayaan. Biyaha macaanka iyo biyaha dhannaankaa way isku darsamayaan. Webiyada iyo biyahood, ceelasha iyo ilaha burburqanayaan biyahood iyo biyaha macaan waay.
Iyo biyahan kaleoo dhannaankaoo baxarka caadiga loo yaqaano, waxa dhanba baxar baa laisku yidhaahdaaye, dhammaantood waa laisku furayaa oo hal baxar bay noqonayaan, oo biyaha mac iyo biyaha dhannaan waa laisku darayaa. Maantana xaajis baa u kala dhexeeyo, arladiyaa u kala dhexayso oo kala teedayso maanta. Samadii markii la qaribo oo takhriibkeedana uu ka laasimo xidiguhu inay daataan, baa haddana arladii loo imaanaya. Waxaa arlada ku dul sugan baa haddana la qaribaya. Biyaha horta marka hore laga bilaabaya, oo biyaha macaanka iyo biyaha dhannaanka kulli waa laisku furaya, way isku darsamayaan. Webiyadii biyahoodii iyo ceelasha biyahoodii iyo badda biyaheedii kulli waa isku darsamaya. Bal cajaa'ibtaa fiiri. Waidaa goortii albixaaru badihii fujirad lisku furo oo futixa bacduhaa bixaarta qaarkeed la furo, fii bacdin lagu furo, oo fa saarad bixaartii baxran ay ahaato baxarkoo waaxidan oo mid ah, oo wakhtalada alcadbu kan macaanka uu dheehmo bilmilxi kan dhanaankaa uu ku dheehmo. Baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan waayo, ma ogtahay hadda barzakhaa u dhexeeyo, barzakhaasna arladaa lagu fasiraa. Webiyada iyo baxarka iyo sidaasoo kale xijaab baa u dhexeeya oo kala teedoo arladii ah. Xijaabkiiyaa marka meesha ka baxayo oo ka zuulaya, markaasay biyihii isku furmaayaan. Wa idaa goortii alqubuuru qabriyadane bucirad la faagid bixiyo dheh. Qabuuraha markii la faagid bixiyo, laba ficil baa laisku daray, bucitha iyo uhiira haa ayaa laisku darayoo bucirad baa la yidhi. Qabuuraha markii la faagid bixiyo, bimacnaa ciiddeedii markii la gediyo, meydadka ku jiraanna la soo saaro, dibadda loo soo saaro, taa markay dhacdo, waidaa goortii alqubuuru qabriyadana bucirad la faagid bixiyo, quliba turaabuhaa ciiddeedii la gediyo, wa bucitha mowtaahaa meydadkeedana la soo saaro. Wa jawaabu idaa, idaa jawaabkeeda, ida samaau nfadarad, idaadaas jawaabkeeda, iyo wamaama ladiigii jawaabkii cudifa maaga calayhaa idaada lagu cadfay, iyo wixii ka dambeeyey, waida alkawaakibu intaharad waida albixaaru fujirad waida alqubuuru bucirad, jawaabtood calimad nafsun maa qadamad wa akharad. Intaas hadday dhacdo, samadda hadday dildillaacdo, xidiguhu hadday daataan, biyihii laisku furo, qabriyadana la faagid bixiyo, intaa markay dhacaan, calimad nafsun nafsad waxay ogaanaysaa maa qadamad nafsadda waxay horumarsatay iyo wa akharad waxay gadaal marsatay bay ogaanaysaa. Qof walba nafsadiis ashyaadaas la soo sheegay markay dhacayaan, waa maalinta qiyaamade, qof walba nafsadiisa waxay ogaanaysaa waxay soo horumarsatay oo acmaal ah, hadday wanaagsan tahay iyo haddaysan wanaagsanin, iyo waxay gadaal marsatay, bimacnaa oo aysan soo sameynin baa laga wadaa. Cilmigaa marka ay ogaanayso nafsad walba waxay soo horumarsatay iyo waxay gadaal marsatay maalintaas, waa cilmi tafsiili ah. Waxaa jiro cilmi ijmaali ah ayaa jiro. Cilmiga ijmaaliga ah asiga qofka markuu dhimanayaba waa usoo xasilaya. Qofka markuu dhimanayo wuxuu soo samaystay, hadday samaan yihiin iyo hadday xumaan yihiin, markuu dhimanaayaba waa ogaanaya. Cilmi ijmaali ah waaye cilmigaas. Maxaa yeelay qof walba markuu dhimanayo waa la tusinayaa maqcadkiisa oo jannada ama maqcadkiisa oo naarta la tusinaya. Saldhigga asiga uu ku leeyahay jannada ama naarta waa la tusinaya. Marka kaasi waxaa weeyaan cilmi oo ijmaali ah weeyaan. Ahlu sacaado inuu yahay iyo ahlu shaqaabo inuu yahay waa ogaanayaa qofka markuu dhimanayo. Haddii marka qiyaamaha la gaaro la soo saaro, Saxiifadiisii uu aqriyo oo acmaashii ay ugu qorneed baa wuxuu ogaanayaa wuxuu asiga soo hormarsaday khayr iyo shar. Cilmi tafsiili ah ayuu ogaanayaa, cilmi ka kala baxsan oo ka kala faahfaahsan, nuqdo nuqdo ayay ugu qoran tahay waxyaalihii asiga uu soo samaystay saxiifadiisa. Maalin walbo iyo waqti walbo iyo bil walbo iyo sanad walbo wuxuu sameeyey iyo meeshuu ku sameeyey waa ku qoran yihin, saxiifadaasay ku qoran yihiin waxaasoo dhan. Saxiifadiiyuu aqrinayaa marka cilmi tafsiiliyaa marka usoo xasilaya. Markaas cilmigaa tafsiiliga weeyaan cilmiga hadda ay aayaddu ka hadlayso. Calimad nafsun, nafsad waxay ogaanaysaa, maa qadamad, nafsadda waxay hormarsatay. Ay kullu nafsin, nafsad walba waxay ogaanaysaa waqta haadihi almadkuuraati, wa huwa waqtigana yowmulqiyaamati waaye. Maa ayay ogaanaysaa qadamad, nafsadii ay hormarsatay, min alacmaali xaal uu ahaaday maaga. Wamaa ayay ogaanaysaa akharad, nafsadda ay gadaal marsatay, minhaa acmaasha xaal uu ka ahaaday maaga, oo falam tacmal, nafsadii humaaga aysan samaynin. Cajaa'ib waa. Haddaba marka bani aadamkiiyuu Ilaahay la hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, maa qaraka, maxaa ku kadiyey, birabbika, Rabbigaa maxaa kugu kadiyey, Rabbigaasoo alkariimi ee suuban. Insaanow, insaanka marka kaafirkiyaa loo jeedaa ama ma ahee, waa iska caamo, mu'minka iyo kaafirkaba waa loo jeedaa. Mu'minka ee macaasiyada ku mamay ee faraha kula jiro iyo kaafirka labadaba waa loo jeedaa la yidhaahdo. Waa laba qol. Insaanow, maxaa kugu kadiyey Rabbigii suubanaa ee adiga ku abuurtay? Bimacnaa maxaa kugu xambaaray inaad Rabbi ku caasisid? Iyada oo marka Rabbigana uu ku wanaajiyey oo uu ku abuuray si wanaagsan, uu ku abuuray, uu ku dhaqaaleeyey, uu ku arsuqaayo, masaalixdaadoo dhan uu kuu diyaariyey, intaasoo nicam ee fara badan ee aan la soo koobi karin ayadoo Rabbi uu ku siiyey, maxaad Rabbi ugu caasinaysaa? Yaa ayuha alinsaanu, insaankaanow, alkaafiru ee gaalka ahow, maa qaraka, maxaa ku kadiyey, birabbika, Rabbigaa maxaa kugu kadiyey, Rabbigii alkariimi ee suubanaa? Marxaban, xataa casaytahu, Rabbiga ilaa aad ka caasisay oo aad ugu caasisay gaalnimo iyo rusushii oo la diido, waxay iyagu la yimaadeen oo la inkiro, iyo waxay iyagu nahyinayaan oo macaasi ahoo faraha lala galo. Kolka Rabbiga inuu kariim yahay baa la tilmaamaya. Rabbiga Rabbi kariim oo wanaagsan inuu yahay oo insaankii wanaajiyey baa la tilmaamaya. Alladii, Rabbigaasoo, khalaqaka, ku abuuray insaanow, oo fasawaaka, ku simay, oo facadalaka, ku ekaysiiyey haddane, fii ayi suuratin, suuratii ka ahoo suuraddoo maa shaaa, Rabbiga uu doono dhexdii, rakabaka, iska kaa koriyey oo iska kaa dulsaaray. Insaanow, Rabbigaaga ee kariimka ahoo suuban maxaa kugu kadiyey oo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa uu kuu dulqaadanayo maxaad ugu kadshoomaysaa oo macaasiyadii aad faraha kula jirtaa daa'iman wa abadan oo aadan ka soo laabanaynin? Rabbiga inuu wanaagsan yahay baa haddana insaankii la tusinayaayo. Alladii khalaqaka, Rabbigaasoo adiga ku abuuray adigoon jirin oo wax jiraba aan ahayn ayuu ku abuuray. Cadam ayuu kaa ehaysiiyey marka hore. Markii hore waxba ma aadan ahayn, shay oo madkuur oo la xuso ma aadan ahayn.
Cadam buu kaa iijaadiyeyo, maanta waxaa tahay wax jiroo mawjuud baa tahay oo abuuran, asigaa ku abuuray. Ha ku abuuree haddana waa ku simay. Waa ku simay maxaa laga wadaa? Xibnahaaga nuqsaan ma uusan gelinin, waa kuu dhammaystiray. Gacmo ayuu kuu sameeyey, lugo ayuu kuu sameeyey, indhuu kuu sameeyey, wahaakada. Si siman buu Ilaahay kuu abuuray. Bani aadamnimadaada Ilaahay waa dhammaystirayo, waxa weeyaan xibnahaagoo idil Ilaahay waa kuu wada simay, wax kaa maqan ma jiraan, xibin dhimin Ilaahay kaama dhigin. Haddana waa ku ekaysiiyey ayadoo xibin dhimin aan lagaa dhigin oo xibnahaaga lagu dhammaystiray, xibnihiiyaa haddana lagu ekaysiiyeyoo waa isku habboon yihiinoo labadaada gacmood way siman yihiin, labadaada lugood way siman yihiinoo saasoo kale gacan gacan ka dheer iyo gacan gacan ka gaaban ma jirto, lug lug ka dheer ma jirto, lug lug ka gaaban ma jirto. Saasoo kaleu Ilaahay kuu ekaysiiyey haddana ayadoo xibnihii lagu dhammaystirayoo wax nuqsaana uusan kugu jirin, lagu wada simay haddana xibnihii baa haddana Ilaahay wuxuu iska kaa dul saaray suuraddu asiga doono. Haddaad tahay qof dheer, haddaad tahay qof gaaban, haddaad tahay lab, haddaad tahay dhadig, haddaad tahay qof cad, haddaad tahay qof madooban, Ilaah baa kuu doonay sida adiga aad tahay. Allihii sidaa marka kuu wanaajiyey insaanow, maxaa kugu kadinaayo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa? Maxaa kugu kadinaayo aad ugu caasinaysaa? Waay macnaha alladii rabbigaasoo khalaqaka adiga ku abuuray insaanow, bacda an lam takun markaad aadan ahaanin bacdigiina ku abuuray, oo fa sawaaka ku simay, jacalaka kaa yeelay Rabbiga mustawiya alkhilqati, uumistiisu miday siman tahay kaa yeelay, saalima alacdaa'i, xibnihiisu miday nabadgelsan yihiinna kaa yeelay. Facadalaka iyo facadalaka labadaba, facadalaka ku ekaysiiyey, bitakfiifi yaa la akhriyay, wa tashdiidina waa la akhriyay in la shido. Jacalaka kaa yeelay Rabbiga muctadila alkhalqi, abuuristiisu miday eg tahay, mutanaasiba alacdaa'i, xibnihiisa miday isku habboon yihiinna kaa yeelay. Laysad yadun gacan ma ahaanin, oo rijlun ama lug ma ahaanin, adwala mid dheeraasho badan min alukhraa midda kale ka dheeraasho badan ma ahaanin. Taswiyada iyo tacdiilka saasay u kala laabanayaan. Taswiyada waxaa loo jeedaa nuqsaan la'aan oo xagga xibnaha, tacdiilkana waxaa loo jeedaa qalqallooc iyo foolxumo kama jirto, waa wada siman yihiin. Faataswiyatu tarjicu ilaa cadami alnuqsaani fi alacdaa, wاltacdiilu yarjicu ilaa nafyi alciwaj waalqubxi weeyaan. Fii ayi suuratin suuratii ka ahoo dhexdeed, maa shaaa maa zaa'idatun waaye, maa shaaa suuradoo maa shaaa Rabbiga uu doonaya, rakaba Rabbiga ka adiga uu iska kaa dul saaray waa min duulin haa dhirir iyo wa qisarin gaabni iyo wa dukuuratin labnimo iyo wa unuuhatin dhadignimo xaalay ahaatay suuradda wa. Kalaa ka jooge ka aale. Bal tukadibuuna waxaad beeninaysaan biddiini jazihii ayaad beeninaysaan, walxaal ina calaykum idinka dushiinana ay ahaadeen laxaafidiina kuwa ilaalinaya ay ahaadeen. Cajaa'ib waa kiraaman kuwa suuban dushiina ay ahaadeen, kiraamtoo kaatibiina ee qorayaan. Yaclamuuna waxay ogaanayaan kiraamtaas maa tafcaluuna waxa idinka aad samaynaysaan. Ayadoo taa jirtuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo insaanow oo Rabbi uu ku abuuray, uu ku simay, uu ku ekaysiiyey, suuradduu asiga doonana iska kaa dul saaray, Allahaas kariimka ah karamkiisii ayaad ku kadshoomaysaan, markaasaad beeninaysaan jazaha acmaasha inuu idinka jaazinaayo ayaad beeninaysaan. Ma ciyaar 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 muyuu idin abuuray?
Haddii la yidhaahdo wax jaza la yidhaahdo ma jiraan, isjaazin wax la yidhaahdo ma jiraan, haddii la yidhaahdo, abuuristu uu idin abuuray waxay iska naqanaysaa ciyaar ciyaar bay naqanaysaa, bilaa faa'iday iska naqanaysaa. Wax bilaa faa'idana ma jiraan. Isla markaas jazaha aad beeninaysaanne, waxaa korkiina saaran malaa'ig oo acmaashiina waardiye ka ahoo idin ilaalinayso. Ciyaar ciyaar miyaa marka iyagana malaa'igta xaafidiinta oo idin ilaalinayaan? Waxay malaa'igta idin ilaalinayaan waxa weeyaan jazo inuu jiro waa. Acmaashiina waxay malaa'igta u ilaalinayso inuu jazo jiro waa. Bani aadamkaaba haddii dad ay u shaqaynayaan, qof walba siduu u shaqeeyey hadduu qoraayo, qof walba waxqabadkiisii hadduu qoraayo, qoraalkiisaas haddii wax natiijo ah aysan ka dambeynin oo kii si wanaagsan u shaqeeyeyna abaalgud uusan siinaynin oo fiican, kan kalene oo si wanaagsan aan u shaqayninna uu waynaayo jaa'isada, midkaan si wanaagsan u shaqeeyey uu helaayo, haddaysan jirinin, qoraalkiisa wuxuu naqanayaa uu shaqada siday u qabteen uu u kala qorqoraayo bilaa faa'iiduu naqanaya. Bani aadamka xataa sidaasoo kale bilaa faa'iido wax uma samaynayo. Bani aadamkoo marka tiro badan ayaa mid walba waxaa la raaciyey malaa'ig baa la raaciyey. Qof walboo bani aadamka ka mid ah laba malag ayaa la jirto, mid dhanka midig ka jiro oo xasanaadka qoro iyo mid dhanka bidix ka jiro oo sayi'aadka qoro. Waxaa kalaa la yidhi laba habeenkiiyay la jiraan, labana maalintiiyay la jiraan. Malaa'igtaas marka gaalada ma la jiraan mise lama jiraan? Waa la isku khilaafaayo. Waxaa la yidhi ayagu xafado lama jirto, arrinkooda waa iska muuqdaayo, camalkoodana waa midba. Waxaa kalaa la yidhi xafado way la jirtaa gaalada naftarkooda. Aayadda daahirkeeda siday sheegaysana saas waa. Kolka ilaalinta oo malaa'igtaas ay acmaashiinu ilaalinayso naftarkeediya waxay tusine isjaazin inay jirtay tusine. Idinkuna marka waa beeninaysaa, ila bilaa faa'iida ma aha qoraalkan la samaynaaye. Waxa wax loo qoraayo waxa weeyaan ujeeddaa ka dambayso. Camalka wanaagsanna in laiska abaalgudo, lisaga abaalgudo, camalka xunna in laiska abaalmariyo weeyaan waxa loo qoraayo acmaasha. Kalaa ka aale radcun weeyaan canaan, can iliqtiraarina laiska canaanto ku kadshoomid, bikaramillaahi tacaala, Ilaahay karamkiisana lagu kadshoomo. Bal tukadibuuna, ay kufaaru Makata, Maka gaaladeediyay waxaad beeninaysaan, biddiini biljazaa'i, jaza ayaad beeninaysaan, cala alacmaali, acmaashana liska jaaziyo. Walxaal ina calaykum, idinka dushiinana, laxaafidiina ay ahaadeen kuwa ilaalinaya, xaafidiintaasoo min almalaa'ikati ka ahaadeen, liacmaalikumna ilaalinayaan. Malaa'ig oo acmaashiina ilaalinayaan ayada oo ay dushiinu saaran yihiin ayaad jazaha beeninaysaa. Malaa'igtaas marka ilaalintoodii ay acmaashu ilaalinayaan soo bilaa faa'iide ma aha haddii jaza ma jira la yidhaah. Saas waaye macnaha. Xaafidiintoo kiraaman suusuubanoo calallaahi Ilaahay dushiisa ku suuban. Marxaban. Xaafidiintoo haddana kaatibiina qoraayaan, lahaa acmaasha qoraayaan. Yaclamuuna waxayna ogaanayaan maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan, jamiicahu, jamiica maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan dhammaantii way ogaanayaan. Xaafidiintaas marka xafadatul acmaal baa la yidhaahdaa. Acmaasha ayay ilaalinayaan, acmaashii ay qoraayaan. Xafadatulbadan ma aha kuwa badanka ilaalinayaan ayagu waxa weeyaan lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi. Aayaddaasaa lagu sheegay kuwa oo xafadatulbadanka ah, kuwaan marka xafadatul acmaal weeyaan. Marxaban. Kolka qofka shaahidka naqanayo Wuxuu shaahid ka naqanayaa wuxuu asiga og yahay. Saa daraaddeeda malaa'igtu acmaashii waa ilaalinayaan, waana wanaagsan yihiinoo waxa weeyaan qofka waxa asaga aan ka soo fulin diiwaanka ma gelinayaan. Acmaashii waa qorayaan, way ogsoon yihiin addoonka waxa uu samaynayo. Ina alabraara la fii naciim. Meeshaa marka waxaa laga gudigalayaa waxa ay daraaddii ay wax u qoraayaan malaa'igta. Acmaasha maxay u qoraayaan? Dadka abraarta ahna in la jaaziyo, naciimo loogu jaaziyo. Dadka kale oon abraarta ahayn ayagana in la jaaziyo, jaxiimo looga jaaziyo. Saasay acmaasha u qorayaanba. Tiyaa marka lasii bayaaninaya. Ilaahay wuxuu yidhi: ina alabraara, baarayaasha, la fii naciimin, barwaaqo dhexdii ayay ahaanayaan. Wa ina alfujaara, fujaartane, la fii jaxiimin, naar dhexdii ayay ahaanayaan. Yaslownahaa, xaal ay galayaan jaxiimadii, yowmaddiini, jaasinta maalinteedana ay galayaan. Wamaa hum, fujaarta ma ahaanin, biqaa'ibiina, kuwa maqnaanaya, canhaa, jaxiimo xaggeedii ka maqnaanayo ma ahaanin. Dadka baarayaasha ah oo mu'miniinta iimaankooda ka run sheegeen naciimo dhexdiiyay ahaanayaan, janno dhexdiiyay ahaanayaan waaye macnaha. Fujaartane, dembiilayaasha ee gaalada ah, ayaguna jaxiimo dhexdiiyay ahaanayaan. Jaxiimadaasay galayaan, kuleelkeedana waa ku dhibaatoonayaan maalinta la isjaazinaayo. Mana ka maqnaanayaan, bimacnaa lagama bixinaayo jaxiimo xaggeedii waa. Wamaa hum canha biqaa'ibiin. Maadaama marnaba aan laga bixinaynin, marka waxa weeyaan fujaartaa gaaladiiyaa loo jeeda. Cusaatulmu'miniin ayagu waa laga bixinayaa haddii la geliyo cadaaba tadhiirin, inta la cadaabaa laga bixinaya, janno la geynayaa weliba. Ina alabraara, ay ilmu'miniina, mu'miniinta, mu'miniintaasoo assaadiqiina fii iimaanihim ka run sheegeen, la fii naciimin jannatin, janno dhexdiiyay ahaanayaan. Wa ina alfujaara alkufaara, gaaladane, la fii jaxiimin naarin, naar dhexdiiyay ahaanayaan, naartoo muxriqatin wax gubayso. Yaslownahaa, jaxiimada xaal ay galaayaan, yadkhuluunahaa, jaxiimada xaal ay galaayaan. Yaslownahaa jumladeeda musta'nafa in laga yeelo ama jumlo xaaliye laga yeelo, damiirka oo fii khabari ina ku sugan baa laga xaalaynaya. Wa yuqaasuuna, waana ku dhibtoonayaan, xarahaa, naarta jaxiimo kuleelkeeda ay ku dhibtoonayaan. Yowmaddiini, jaazinta maalinteedayna galayaan, aljazaa'i, jazaha maalintiiyay galayaan. Wamaa hum, fujaarta ma ahaanin, biqaa'ibiina, bimukhrajiina, kuwa laga bixinaayo, canhaa, jaxiimo xaggeeda laga bixinaayo, marnaba lagama bixinaayo. Saas waay macna, way ku waaraayaan maadaama ay gaalo yihiin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey sayidka Muxamedka ow, salawaatullaahi wasalaamuhu calayk, maa yowmuddiini, jaazinta maalinteeda waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, jaazinta maalinteeda waxay tahay? Yowmu huwa, yowmuddiinka, yowmu laa tamliku nafsun, waa maalin nafsad aysan hananaynin, linafsin, nafsada kale, shay-an, waxba aysan u hananaynin. Walamru, arrinkana, yowmaidin, maalinta, lilaahi, ilaahayou u sugnaaday. Ama yowma laa tamliku in laiska kordhigoo la bineeyo iyo in la rafciyo la godo labadaba. Qiraa'ataani sabciyataani waa yowma laa tamliku iyo yowmu laa tamliku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asigoo weynaynayo yowmuddiinka sha'nigiisa: maalintaas oo gaalada jaxiimo dhexdii ay ahaanayaan oo ay galayaan, yowma ddiin waayaa la yidhi, jazaha yoomkiisii waay. Maxaa ku ogeysiiyey yowmuddiin waxay tahay? Oo ma taqaanaa? Ma adigaa yaqaano yowmuddiin waxay tahay?
Yowmuddiin waa maalin nafsad aysan hananaynin nafsad kale, waxba aysan u hananayn. Cid cid kale wax u qaban karto maalintaa ma jirto. Hanasho oo si istiqlaal ah baa laga hadlaya. Qof qof kale wax manfacaa u hanan karo, u tari kara ma laha. Shafaacada markii laga hadlaayo, iyadu waxa la diidaayo o la anfinaayo waa hubuutu lmilki bilistiqlaal. Waa shafaacadana noocaas maaha. Shafaacada ayada waxay ku imaaneen idin khaasa ayay ku imaanaysaa. Qofka shafaaco qaadaayo waa la idmaayaa, qofuu Ilaahay raali ka yahay inuu u shafeeco qaadaya. Taas marka milki bilistiqlaal ma ahan. Qof oo si madax bannaan rabitaankiisa asigoo ka ambaqaadaayo qof kale wax u qaban karaayo ma jiro waayo macnaha. Qofkii Ilaahay uu idmo inuu qof u shafeeco, qofka uu shafeecayana uu yahay qof Ilaahay raadi uu ka yahay, asiga waa gooni. Ee aayaddu waxa lagu anfinaayo waa hubuutulmilki bilistiqlaal weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa adraaka, aclamaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, jaazinta yoomkeeda wuxuu yahay. Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, jaazinta yoomkeeda wuxuu yahay. Tacdiimun waayo, weynayn, lishanihi, shani yowmiddiin oo la weynaynaayo. Yowmu birafciyaa la aqriyay, ey huwa yoomkaas yowmu laa tamliku nafsun, waa maalin nafsad aysan hananaynin, linafsin, nafsada kale, shay-an aysan u hananaynin, sheegoo min almanfacati ka ahaada. Min almanfacati meesheedii jawaabun camaa yuqaalu waayu, wixii la dhahayo laga jawaabo waayo, oo ah ina bacda annaasi almaqbuuliina yamlikuuna ashafaacata ligayrihim. Dadka qaarkood oo la aqbalay shafaaco ayay keyrkooda u hananayaane, waa side? Taasaa laga jawaabaya. Faljawaabu waxa weeyaan ana almanfiya hubuutulmilki bilistiqlaali washafaacatune laysat kadalika, ma aha, bal laa takuunu, shafaacada ma ahaanayso, ilaa biidnin khaasin maahane. Saasuu yidhi shaarix. Walamru, amarkana, yowmaidin, maalintaas, lilaahi, ilaahayuu u ahaaday, daahiran iyo wa baatinanba. Tasaruf Ilaahay keyrkiisa ma lahan maalinta. Adduunyada inta la joogo waxa weeyaan addoommadu tasaruf bay sheeganayaan, milkina waa loo nisbeeyaa addoommada, amar iyo nahyina daahir ahaan addoommada waa loo nisbeeyaa. Hebel waxaasuu faray, waxaasuu nahiyey, waa la yidhaahdaa daahir ahaan, laakiin maalinta daahiran wa baatinanba walamru yowmaidin lilah wa laa amra, amar, ligayrihi, gayrillaahi, Ilaahay kayrkiisa uma sugnaanin, fiihi, yoomkaa dhexdii. Ey laa yumakin, ha lam yumakin, Ilaahay ma makaninin waay. Lam yumakin, Ilaahay axadan, axad uma makaninin, min atawasudi ay tasarufi wa tasaruf uma makaninin, fiihi, fii yowmi diinina uu tasaruf, bikhilaafi dunyaa, adduunye khilaafsan wa. Adduunyada waxaa weeyaan falcabiidu mutasarifuuna fiiha wayunsabu lahum lmilku walamru wannahyu daahiran wa. Suuratu tatfiifi, wabillahi tawfiiq.